Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka barteen, barnaamijka maantana ay siin jeediyo anwa ee Mukuy, intana siin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Furmaant, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka una geegsiin hayn iyo ma ka saabsan yahay barnaamijka Caawi Walaalka. Kusoo dhawaada. Barnaamijkayna Caawi Walaalka ee geega may ka sagaadaan maama Soomaali Bantu at oo magaasho la dhaho Faaduma Axmed Balasi oo ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Dabyemba. Maamadan iyo muddo xanuun la ildaranta, ayadoo xanuunsanta iyo kukoyti gol, gaar ahaan tuulada Buulo Abuurow oo magaalada Kismaayo onkoyti in ayada gargaar caafimaad iyo halo. Ilaa haddana weli gargaar caafimaad maamadan maxalna. Maamadanna may waa maama la qabo oo haas atuway ninkii qabo iyo geega maamadan walba inin taro korayn oo waayeel ah oo asaga naftarshab an baahan in la caabiyo. Maamada may haysatee dhinaan yar oo us naftarshab uriyaan aya. Marka maamadanna may baahantay geeg in ayada la caabiyo oo Ilaahay dartiis la ka caabiyo, oo qowmiyadda Soomaali Bantu ama inta muslimiin ataba ku codsadoyta in ayada dar Ilaahay la ka caabiyo. Maamadana hadda gacanta ay ka hayo qof oo Soomaali Bantu ay oo Ilaahay dartiis un maamada gacanta an ka hayo oo wal dhalashan ka dhexeeyayna. Qofka Soomaali Bantuga ay maamada intay gacanta asaga ka gobad iyo maamadan daawooyin fara badan la siiyey, ilaa haddana maamada daawooyinkaas walmantarna. Maamadana an baahanta in ayada isbitaal la jeeyo oo jiridiya la baaro, oo markaas ka bacdi daawadii oo jiridiya ka haboonta la siiyo. Iyo maamada may kal an baahanta in la nafaqeeyo. Haddana isla fiirsineen, dadweyne, yarka Soomaali Bantuga ay markii maamadaas minisha la jeeyey xaaladiya sidii ahayti oo markaasna dhibaatadiya ka hadali oo qowmiyadda Soomaali Bantu ama intii muslimiin atna ku codsatay in ayaga caabiyaan. Isla fiirsineen, dadweynow.
Aan hanuunsanyahay adi dhimidoya wala intaree adi hadda noolyaba wala intar waay.
Anu ay Fahmo Axmed.
Oo ani Faam Axmed ani ey.
Axmed Balaazi.
Anu hadda adi dhimiti liidhoona la dhoona run leeway.
Madaga kaqaadga ama Faam Axmed Balaazi way kadhe ane.
Faadum Axmed Balaasi way hanuunsinya bila Usmaan bilaabidi ilaa hadda irohooye dhimishi baroogeba wal hal intaro.
Dadkan olombiga basa oobidan kadhe anugu hadda saan dhiiba.
Dadkan alombika oosobaden anigo gebgebooy dhiyooy garbo ooso qabaden besteya rooge dareer makarooyo wal hal in qabado. Hadi dhimidole walal inka qabane inti noole nafta inka jirta walal in qabado.
Qoftan aragoytan sida sheegoyta way dhammaantigna siin salaaman haddii Ilaahay meendhan haaldhe saamba kusuganya. Dadka dirisaalaha la deginyana inaankan iiba dhali waaka asa naftar dhesaamba ee lugba ka tawaalaysanya. Ninkii ii qawni nin waayel way oo Matsuufi la dhehe kasaasan gabadhi naf mahayta olombiga garbo kuso galne ani iyo antay Cornel Fuaad Ali Maxamed Fuundi anigaaso siinsa tabiyoy oo ah Abdiqaar Ali Muuya lankasow Abuqaa. Gabadhan waa ka deriskaway walba ka darsad doonta abaya anshaag bal.
Ani Aamina Maxamed Usmaan Eedin ee amunay gabartas way gabadhan gabartaana way dhalatni gabartan hanuunsanta hanuun la sheega waa hanuunsanta. Gabadhan musquli adi galaasa gabgabaasa garabki laka qababe gabartan raashin maqaaridoyto wiraadki igawina wiraad duq ee way walna an katar karayne gabadhan hee la dile haddi ka dambeina dhimidaasa sugoytona mise walka qabadaasena gabadhan way kusotara inta ka dhimidaasa masugaasana gabadhan tab'aan rogta hadi badhidhiyoyta gabadhan gabgaboyta raashinna maqaadito gabadhan unsotaliya.
May ku jiro warka darayka?
Ma intaas le aan kalnay.
May waayahay siin salaaman gabadhina waa tahaaldhe saamba anyaala aad baan daciifsantay daa gurigana may leejaynan wala dhaho manka jar siin salaaman haddii Ilaahay meendhana. Aamina Nuur iyo Shamsi gabadha weliba isanba aad an higtan eeda Aamina Nuur iyo antay Shamsi Axmed Balaazi gabadha isanba higtan.
Marka dadweyne oo aragteen aan badiya maamadan xaaladiye, maamadanna koley geega haddii hataa jiridiya iyo afsha anka sheegna asagaba qofka dareemo karo maamadan ina xanuunsanto oo nafaqa la'aanna hayta asagaaba dareemo karo. Marka fadlan maamadan an gargaarnin wal al walaa inka gargaar korna maamadan si degdeg ee maamadan anka gargaarnin, dadweynow. Ilan maamadan may waa maama oo muddo oo xanuunkan la ildaranta way xanuunkii hadda hayno oo lankasoyno Ilan sidii hadda oo gabadhii ii darishi ahayd waa sidii hadda ii sheegayti, hataa maamada haddii mas'uul iyo injeeda maama iska dhiyaas way. Markii oo yarkan hadda maamada gacanta ka hay, markii manisha la sheenay, waa sidii hadda dhalinyarada iyo dhehen maamada garabka la kahay iyo la sheeni. Marka kulley dareema korna maamada giga dhibaatadii ayada qabto, in ayada markaas daawooyin unbaahanta, in ii nafaqeen unbaahanta, kulley hindhoogan iyo ka araw korna. Marka fadlan maamadan hay aabiyo. Haddana ma isla fiiriyaane maamadan dhibaatadii markii meelaha bulshada la sidhakay yar dhalinyar oo Soomaali Bantu ay oo asagana ku nool magaalada Kismaayo oo magaasha la dhaho Maxamed Abuukar oo dadka masaakiinta saan oo kale asagana dhagaagaw iyo maamadan mininka ayada ruugta ankasheedi qofkii maamada la roogta iyo maamada iyo video kan sokoduubi isla fiirsineen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaali Bantu meel walba dunida ku roogtan siin salaami. Koley maanta may sobooqaday maamo oo markaas Faadimo Axmed Balaas ku suganta xaafadda magaalada Kismaayo, xaafadda ee Dabyambo. Marka maamadan aad baan dhib daranta, xanuuno fara badan ayaa haaye oo meel walba oo Soomaali kamid atalijiyay maamadan wallanka qabad waay. Marka insha Allah maamadan xaaladiya si injeedanba waa maamo markaas iska tawaaleysanta walan haysadayna oo ninkana qab nin waayeel iska ayway oo markaas walan awoodayna. Marka insha Allah maamadan mar ana wareysidii xaaladiya ma inka warbixitay sida tan. Maamo kusu dhawow, kuley xaalada ka waran si hadda dareemayte cudurkana goorma markaas iska aragtay?
Cudurka bilaa Usmaan bilaabida ninkan naadarooro magalna wal usoo daawada isu sheenana walba ma intaroyto hor an darsado ma oshimaaya. Hadda ma baahina ina wala inka taro walaalnimada saasan baahina.
Okay maamo, run ahaantii kuley meeqa sanaya dhanta cudurkan iska aragtay ama kihaayay?
Bila Usmaan ilaa lahan irohoole.
Kasi marka kuley into kokoyta marka adig goshiya kokoytay ama Kismaayo deganayti?
Gosha Beldarahmo ilaa Awooro, Awooro deganyaad.
Sax, Awoora iyo deganta. Marka dadka walaalaga oo Kismaayo roogan ayaan tagta si kiin caawiyo ama markaas xanuunkan iyo kiinka badbaada Ilaahay kiinka badbaadi kara sidaas aan koyta amalahay.
Xanuuna kan ilma areer waana buuhan hata dayo ma inka koyna.
Maasha Allah, waayo insha Allah kuley anaga maanta kusoo booqaday, run ahaantii making kusoo booqaday cabashada iyo markii aragi oo marka dhibaatada ka hayta walaalaha ee Soomaali Bantu meel walba dunida ku roog oo muslimiinta ina cabashada aan gudbiyo iyo kin koy. Marka insha Allah walaalaha may inka codsan lahayd oo axad isla xaadirkan sida xaadir si degdeg ina markiin qabadan.
Diyaar way.
Ay may ku codsan lahayd walaalaha Soomaali Bantu?
Wala ku baahina ma wala ina idaaweya oo wal soo dhikan oo la oo hoog leh oo la iinso dhiko la inka daawayo wana isku baaniyo.
Allah maamadan si injeedan waa maamadii xanuunsanayti Faadimo Axmed Balaasi oo xanuunshe oo muddo badan hayay daawo walba aanta walka tarwaayan. Marka insha Allah in qofkii oo gacanta ka hayo mar walba ka dadaalo iyo markaas hadda silan haayo oo warbixin si daawada an qaadato usiyan sheeg doon insha Allah. Magacaaga saddexan?
Fuaad Cali Maxamed Fundi waaye. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, Faadimo Axmed Balaasi gabar isku deegaan nahay, Abuuro iyo Beledaraha meesha degan. Marka daradayto la kulmay xanuunka intaas badan marman haayeen darad markii garoonka isbartiga goloontiisa kabaniya aragi meeshii gabadha gabgaweyd meesha kadhiiti sugadii xaafadii sheeni. Marka ina ana iska xaafadii sheeni sugo iska dhaafo in masaamaha wayti. Marka gabar jareer aad iyo aad an leedanto way dartiya sunwadii dadkii qurbaha joogan qaarna wara deersii fariin waxay Soomaali isrogna fariinba wada deersii. Haddana saakay goob caafimaadaan geeyey, daawooyinan hadda aan usoo qaaday oo galabta maanta aan bilaabatay. Marka haddii Ilaahay karaal noqdo, qurbaha dadka joogan walaalaha muslimiinta oo Soomaali Bantu may rabne qofkii markii oo jareer isaan amal noqdo in aad iyo aad ninso booqadan oo walnayka qobadan. Gabadha aad iyo aad aan tawaalaysan ta cuntadii maqaadoyd. Marka cunta ma ka dhigno rabta Ilaahay karaal noqdo faleebooyinkaas intii ayada badanjees iska nagaawo oo wal aamo ka galaas haddii Ilaahay karaal noqdo. Saasas in rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan Ali Maxamed Fundi waaye, gabadha qaraabaan nahay, Ilma adeer manihi, laakiin qaraabanahay, dadkooda isnaqaanaa. Saas dartiye oo landeerihii iyo anaysan roogsadii gabar jareer oo muslim.
Qoomiyadda Soomaali Bantu ama anti muslimiin ataba adduunyada meel kasta iyo rogan, maamadan in ayaga Ilaahay dartas ka caabiyaan. Haddana isla fiirsineen dad Soomaali Bantu ayan oo dalka Maraykanka rogan oo lacag yar maamada in dhiibeen, lacagtaas ayadoo maamada laku wareejiyoy isla fiirsineen, dadweynow.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaali Bantu muslimiinta meel walba dunida ku rogtan, siin salaami. Koley waa maamadii xanuunsanayti iyo warbixintiisii isu gudbi jiray oo maamadii oo xaaladii oo emergency-ga ahayd aad un xanuunsanayti. Koley maanta la roogay wixii markaasna isi dhiibtan oo caawinaad ah, markaas hadda ina ka wareejiyo rabe isla aragaan insha Allah. Marka $200 waaye iyo isi dhiibtan waaka waa $200. $200 maanta gacantiya ka saaray, Ilaahay hadda idimo. Marka maamadii kuley ayadana may rabto ina siin do-ayto meesha kasbiyiitan, Ilaahay wax kheyr qabo ina siin ka bedelo, ilmoo ina Ilaahay siila koriyo insha Allah. Kuley hadde maamadii waatan maamo walaalaha caawinaad dadkii oo Maraykanka roogan oo Soomaali Bantu oo muslimiinta iyo 200 doolarkiinsi dhiiban marka inka gadoon insha Allah. Haye, marka haddii do-ayd ayagana do-ay insha Allah. Kuley warbixintana gudbi. Du'aay marka ayagana insha Allah kuley.
Anti aan duubna beesada gacanta ku qabo, lamada gacan waa ka isideerti waxay isa dhiibteen ada dhato la rabo.
280.
Lamada gacan gashal qabo.
Waatan.
280 haysida gacanta ka haysida oogisa kubati. Ilaahay caafimaad Allah siiyo, isin caafimaad Allah siinsiiyo, dhaloogin Ilaahay caafimaad Allah siiyo. 200 waata hayside, Ilaahay jis Allah siinsiiyo.
Marka insha Allah maamada ma isticmaashay daawooyin hadda oo dhakhtar linjey loo soqoraya jirto oo daawooyin gaas waaye, omeprazole le 40 milligram waaye. Daawada dhakhtarka may dhahay insha Allah maamadan hilib ma dhawaay karo, hilib ma dhawaay karo dhe ilaa daawadan ka dhamaas. Hadda waa step one waaye, stepka koowaad hadda maroyta oo gaaskan harta laka daaweeyey insha Allah. May dhimayaana qalaji in la siiyo, faleebooyin in la siiyo, kadib yacni waxyaalay kale Ha, faleebooyinka qaar waa kala isticmaali, qaar kale aan dhimayan insha Allah.
isticmaaleen.
Kuley maamadan xaaladee saasa maroyte. Kuley aad ba markaas siin salaamane, Ilaahay daraala ka noqdo. Maamada lacagtii inkasa amaanatan isu gudbiyey insha Allah. Khayr badana sii rajeeya walaalaha ee Soomaali Bantu meel dunida ku roogtan insha Allah. Anigoo ah maxaa Abuukar Axmed.
Marka dadweyne isla aragnaya umude maamadan geega dhibaatadii haysata in faahfaahin inayn baahanayno. Maamada wejishe iyo bakiyaala in ayada dhibaata haysata oo korshe iyo kacarawo korna maamada ina nafaqa inka jirayna. Marka fadlan maamadan si alle sidii anaga ka caabi korna ka caawaneen. Maamada korshe ma in baahanya nafaqeen. Marka fadlan wal alwalay anaga awoodi korna maamadan $1, $2, $3, $5, $10, $20, $30, $100, $50, wal alwalay anaga awoodi korna maamadan Ilaahay dartiis ka caawaneen. Qof al qofkii maamadan caawiyo row, fadlan teleefon lambarka hoos ku qoranya la hariir. Marka dadweyne, barnaamijkii Caawi Walaalka una geegsin hayn higiya ka agi barnaamijkan ay siin jeediyay anigoo ee Mukuy intana siin jeediyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Mar kale iyo saan oo kale wadankooda kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inteka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.